Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan kala kulmaya safarka ugu baxay dalka Itoobiya, halkaasoo uu kaga qaybgelayo bandhig ay ku lug leedahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki oo dardaaran culus siiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uga digay dabinna ay u qoolayaan dhinacyo kala duwan. Markab ay wadata dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo ku soo xirtay dekadda magaalada Muqdisho, kaasoo ay qaab adag u kormeerayaan ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Beesha caalamka oo war ka soo saadhay gogoshii wadatashiga ee dowladda federaalku ay dhigtay magaalada Muqdisho, iyagoo dhinaca kalena fariin miisaan leh u diray golaha mustaqbalka ee mucaaridku ay ku midaysan yihiin. Ururka xornimo dirirka Soomaali Galbeed ee ONLF oo ku dhawaaqay isbahaysi lagaga tashanayo aayaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala kulmaya safar uu ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib casuumaad uu u soo diray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda xuska 90 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, kaasoo barbar socdo bandhig ay ka qaybgalayaan dalalka kale ee xulifada la aha Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la qorsheynayaa inuu ka qayb galo Black Lion Airshow oo lagu soo beegay dabaaldega 90 guurada ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, iyadoo dabaaldegyadani ay socon doonaan 23-ka ilaa 27-ka bisha Janaayo 2026. Airshowgani waxaa lagu qabanayaa xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgalayaan diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, Ruushka, Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Czech Republic, taasoo munaasabadani ka dhigaysa mid ballaaran oo ay dhoolatus dhinaca cirka kusoo bandhigayaan dalal xulifo ah. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo xeeldheerayaasha u dhuun daloola arrintani ayaana si weyn ugu canaananaya xilligani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaybgalka 90 sana guurada ciidanka cirka Itoobiya iyo bandhigga ay Itoobiya la samaynayso dalalka ay xulifada yihiin, oo ay ku jiraan qaar aanay haatan dabka kala qaadan dowladda federaalka, laguna helay xadgudubyo ka dhana madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, sida dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhinacyada qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan aanu ka qayb geli doonin bandhigyada dhinaca cirka ee Itoobiya ay la samaynayso xulifadeeda, hase yeeshee uu goobjoog ka ahaan doono oo kaliya daahfurka 90 sana guurada ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay tegi doonaan madax kale oo ka socota wadamada gobolka. Dhinacyadu waxay kaloo ku dhaliilayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qayb gelayo 90 sana guurada ciidamada cirka ee dalka Itoobiya, kuwaasoo la xasuustay inay ahaayeen ciidankii dagaalkii ugu adkaa la galay ciidamadii Soomaaliya.
Sanadkii 1977-dii, kuwaasoo haatan xuska aas-aaskooda madaxweynuhu kaga qaybgelaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan waxa uu goobjoog ka noqon doonaa dhoolatus ay samaynayaan diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dhinaca hawada, kuwaasoo safka hore kaga jira ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika sida lagu qiimeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaara la yeelan doona ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dhexdhexaadinta Imaaraadka iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay baabi'isay dhammaanba heshiisyadii ay kula jidhay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay mar diiday in Imaaraadku gudaha dalka uu ka qaato qalabkii milatari ee ka yaalay, kaasoo lagu hor istaagay ayriboorka Aadan Cadde. Itoobiya oo isku muujisay inay tahay saaxiib ku dhow Soomaaliya, ilaa iyo haatanna si rasmiya ugama aysan hadlin xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, kadib markii ay aqoonsi siisay gobolada waqooyi ee Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025, iyadoo Itoobiya ay muujisay inay mowqif dhexdhexaad ah ka qaadatay xiisadatan, xilli Soomaaliya ay ka filaysay garab istaag, maadaama Addis Ababa ay ka mid tahay dalalka saameynta weyn ee dhinaca siyaasadda iyo milatariga ku leh gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale xiriir wanaagsan la leeyahay Imaaraadka Carabta oo ka dambeeyey isagu xadgudubkii Israa'iil, halka dowladda federaalku dhinaceeda ay dadaal xoogan u gashay in dalalka gobolka aysan xilligani xiriir heer dal ah la yeelan Somaliland kadib aqoonsigii ay siisay Israa'iil. Lamana ogeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka uu Addis Ababa kula yeelanaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qancin doono in uu si buuxdaha u garab istaago midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, bannaankana uga soo wada baxo mowqifka dhexdhexaadnimada ee uu ka qaatay xadgudubka qaawana Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa 26-ka bishii Desembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, islamarkaana ay la samaysatay xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadaasi ayaana ka dhigtay Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Golaha Qaramada Midoobay islamarkaana aqoonsi siiya Somaliland tan iyo sanadkii 1991-dii oo ay Hargeysa ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaana si kulul u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhana madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Waa tahay, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad si toosa inoogala socotaan. Madaxweynaha dalka Eritreya Asaasi Afwarki ayaa waraysi gaar ah oo uu bixiyey waxa uu si weyn ugula dardaarmay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo dhinaca kalena uga digay khiyaanooyin iyo dabinno xilligani loo qoolayo. Madaxweyne Asaasi Afwarki ayaa si faahfaahsan waxa uga hadlay xadgudubyada iyo damacyada guracan ee lagu hayo xilligani Soomaaliya, oo ah dal ku yaala goob istaraatiijiya, sidoo kalena leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo ka dhigtay in dhinacyo kala duwan ay hunguriyeeyaan khayraadka iyo dhulka waddanka Soomaaliya. Maruu ka hadlaya arrintani madaxweynaha dalka Eritreya waxa uu yidhi: marka la eega Soomaaliya oo leh xeeb dherarkeedu uu dhan yahay 3300 kilomitir, ma jirta awood shisheeye oo sugi karta ammaanka xeebta intaasi la eg si ka wanaagsan shacabka Soomaaliyeed oo yaqaana dhulkooda iyo baddooda. Haddii Soomaaliya ay yeelato hay-ado difaac iyo amni oo shaqeeya, waxay awood u yeelan doontaa inay ilaaliso madax bannaanideeda. Waa in la abuuraa duruufo suuro gelinaya arrintani, ha noqoto dadaal qaran ama iskaashi goboleed. Waxa uu si cad ugu sheegay madaxweyne Afwerki shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed inaanay jirin cid u ilaalinaysa.
Kheyraadkooda iyo xeebahooda istaraatiijiga haddii aanay iyagu samaynin isku tashi, islamarkaana aysan u istaagin arrintaasi, isagoo ku booriyey in haddii aanay dhexdoodu taasi awood u lahayn ay raadiyaan iskaashi gobolka oo ay ku sugan karaan ammaanka badahooda. Ma habboona in la aqbalo fikradda ah in quwadaha caalamiga ah ama kuwa gobolku ay sugaan amniga gobolka. Jabuuti, Eritreya, Suudaan, Yeman, Cumaan iyo Sacuudi Carabiya dhammaantood waa inay yeeshaan awood ay ku ilaashadaan madax bannaanidooda. Xaqiiqada aas-aasiga ah waa in awood iyo fursad loo baahan yahay, qaran kastana la siiyo fursad uu ku dhista awooddiisa. Kiraynta dhul ama xeebo quwado shisheeye si ay amniga u sugaan ma waafaqsana aragtideenna. Waxaa u furan xalal kale oo ka wanaagsan, balse mabda'a aragtidani waa mid cad. Haddii la yidhaahdo dowlad walba keligeed ma sugi karto ammaanka marinbadeedkan caalamiga ah, xalkeedu waa in dalalka ku teedsan biyaha badda ay mideeyaan awooddooda difaac iyo hay-adahooda madaxa bannaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki oo bixiyey waraysi gaar ah. Waraysigani oo madaxweynaha Eritreya uu kaga hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo halisaha ay wajahayaan dalalka qaar oo ay ugu horeyso Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskutashi guud oo looga hortegayo dabinna ay qoolayaan dalal ku yaala gobolka oo la shaqaynaya quwadaha shisheeye ee damaca uu kaga jiro dhulboobka iyo xaalufinta kheyraadka, iyo qudhooda quwadaha shisheeye oo uu sheegay in looga hortegi karo damacooda iskaashi gobolka ah iyo wadatashi dhaba, iyo iyadoo shacabku ay u istaagaan inay ilaashadaan waxooda kuna dagaalamaan. Halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Iminkana aynu eegna magaalada Muqdisho. Markab ay wadata dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ku soo xirtay dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo ay xaaladiisa si adag u kormeerayaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dekadda magaalada Muqdisho waxaa haatan taagan oo ku xidhan markab ay leedahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu daabulayo qalabka culus ee Imaaraadka ka yaalay magaalada Muqdisho, lana soo daabulay muddadii uu wanaagsanaa xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada. Markabkan Imaaraadka Carabta oo haatan taagan dekadda magaalada Muqdisho waxaa lagu qaadayaa alaabaha qalabka culus iyo baabuurta waaweyn ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka daabulayso magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kadib markii horay agabkii fududaa iyo shaqaalihii diblomaasiyiinta iyo kuwa kale diyaarado looga qaaday ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha ka shaqeeya rarista alaabta ee ku sugan ayriboorka, socodkooda iyo dhaqdhaqaaq waliba oo ay sameeyaan waxaa meel walba daba socdaha ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo marna ammaankooda sugaya, marna qaabilsan la socodka dhaqdhaqaaqa iyo qalabka halkaasi uu ka daabulayo Imaaraadka Carabta. Alaabta uu qaadaya markabkani waxaa lagu sheegay tii ugu dambaysay ee Dubai ka taalay magaalada Muqdisho, tani oo ka dhigan in si rasmi ah loo dhaqangeliyey go'aankii dowladda federaalka, Imaaraadkuna uu ka duubtay shaqaafadiisa gudaha dalka. Waxaa si rasmiya u dhaqan galay amarkii dowladda federaalka, waxaana muuqatay in Imaaraadku u hoggaansamay go'aanka dowladda ka soo baxay, waxaana la sheegay inay aaminsan yihiin inuu dib u soo celin doono madaxweynihii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud, sidii horey u dhacday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriirka loo jaray dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud uu si halhaleela u soo celiyey cilaaqaadka labada dal markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii Mey. Inta badan qalabka dowladda Imaaraadku ay ka daabushay magaalada Muqdisho waxaa la geeyey saldhigga ciidamada cirka dalka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Herer.
Halkaasoo la sheegay in qaarkiis qaab hoose oo dhulka ah loogu sii gudbinayo magaalada Berbera ee gudaha Somaliland, halkaasoo dowladda Imaaraadku ay diiday in ay iyada bannayso maadaama ay ka guudhay dhinaca koonfurta kana baxday dekadaha Boosaaso iyo Kismaayo. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Bayaan ka soo baxay howlgalka kumeelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey taageeradeeda ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaaraya is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka laga wada qayb galo. Beesha caalamka ayaa muujisay mudnaanta heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka, waxaana ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadallada soo socda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay Golaha Mustaqbalka. Xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa casuumaad rasmiya u fidisay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta ku Midoobay Golaha Madasha Samata Bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Shirweynaha ayaa magaalada Muqdisho ka furmi doona 1da bisha soo aadan ee Febraayo 2026, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wakiilada beesha caalamka oo ugu horeeyo kan Qaramada Midoobay James Swan waxay soo dhoweeyeen ku dhawaaqista dowladda federaalka ee Madasha Wadatashiga Qaran iyo martiqaadka ay u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxayna dib u xaqiijiyeen taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay oo lagu gaaraya is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka in laga wada qayb galo, islamarkaana qaab daah furan dhinacyadu ay wada hadlaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Golaha Mustaqbalka inay si wanaagsan uga jawaabaan martiqaadka oo ay soo ayidaan, ayay tiri beesha caalamka. Ururka Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya ee ONLF ayaa ku dhawaaqay samaynta isbahaysi siyaasadeed oo cusub oo ay ugu magac dareen Isbahaysiga Shacabka Soomaaliyeed ee Ayakatashiga, kaasoo ay sheegeen inuu u taagan yahay midaynta dadaalada siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kuwa bulshada ee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Itoobiya. Bayaan dheer oo ay si wada jira u soo saareen ONLF, bayaankan oo lagu faafiyey magaalada Jigjiga, ayaa lagu sheegay in isbahaysigani cusub uu yahay mid looga golleeyahay in lagu xoojiyo codka siyaasadeed, sharafta iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowla deegaanka. Ururadani ayaa mar kale ku celiyey dooda ah in ku-biirinta dhulalka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ahayd mid taariikh ahaan ku timid iyadoo aan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku eedeeyey dowladihii kala dambeeyey Itoobiya in ay ku dhaqmeen takoor, caburin siyaasadeed iyo ku tumasho xaquuqda asaasiga ah. Bayaanka ayaa sidoo kale dib u milicsaday heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, bilowgii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, markaasoo ONLF ay hubka deegta ka saartay kuna biirtay hanaanka nabadeed. Hase yeeshee ururku waxa uu sheegay in rajadii laga qabay nabadaasi ay noqotay mid maran, islamarkaana ay sii socdeen eedeymo la xidhiidha barakicin, la wareegid dhulal iyo cadaadisyo siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.